Halkani waa gudaha Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana la soo gaarsiiyey dadkii ku soo waxyeeloobay qaraxii xalay ka dhacay maqaayadda Yuul Yemani oo ku taalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dadka isbitaalka la soo gaarsiiyey ayaa iskugu jira dad qaba dhaawacyo culus iyo kuwo fudud. Agaasimaha guud ee Isbitaal Madiina, Doctor Haashim Maxamed Faarax, ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha Isbitaal Madiina, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey dhaawacyadii la soo gaarsiiyey isbitaalka.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan media meeshan waxa la yidhahdaa salaan ugu diro iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii meesha ku geeriyooda Allah u naxariisto. Shalay abaaro 2 saac ayaa waxaa lanoo keenay bukaano 18 lix dumar iyo 12 oo rag ah. Waxay u badnaayeen waxaa waaye adult ahayn, dad waaweyn. 10 ka mid ah waxay ahayd dhaawac culus, sideedda kalena dhaawac fudud ahayn. Hal ka mid ah waxaa u sameynay waxaa waaye qaliin oo laparotomy caloosha, labana waxaa waaye waxaa u qabanay amputation waxa loo yaqaano, xubinta ka go'da ayaan u xalinay. Waxaa waaye dhaawaca hadda so far waxaa waaye wax oo dabiib gaar oo dibadda u baahan ma lahan, waxaana ku filanahay waaye. Marka waxaa waaye haloo soo ducaa insha Allah.
Qaraxani ayaa waxaa ku dhaawacmay, sidii laamaha ammaanka ay sheegeen, dad gaaraya ilaa 35 ruux, halka ay dhimashada ay ku sheegeen tobaneeyo ruuxa. Sidoo kale waxaa jira isbitaallo dhowr ah oo la gaarsiiyey dadkii xalay ku soo waxyeeloobay qaraxii ka dhacay maqaayadda Yuul Yemani ee magaalada Muqdisho. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.